Sacad Siciid oo Habar Gidir oo laandheer halkaa fadhiya adeer. Qof uu magan u yahay ma jirto. Lacagtana anaa shaqaysta, lacagta shaqaysta, ha ooyinin. Lacagta shaqaysta, dariiqii ha taagtaagnaanina. You think ani inay kii celi karaan laba Mareexaan oo ani shaqaale yahay, laba Majeerteen oo shaqaalahayga ahay oo iga qanuudahay, inay kii celi karaan? Yaa iga kii celi karaan? Who? Wallahi aysan Sacadna iga kiina celi karin, Habargirna iga kii celi karin, kuwa hoos joogtana iga kii celi karin. Haddaan dhiiqaysa tago ee qalbadda idin jabaysa qalbadda ha soo qabsada.
Fiiri. Saas yaa u gala maanta inuu u ooyo. Wallaahi waa kiribkii ay Qadra ii sii daayeen. Ii sheeg maxay ahayd? Ii sheeg, ii sheeg Qadra iyo ii sii daayeen magacii Ubax Gurey.
Iyo Ubax.
Ubax Gurey, ha ilaa caawa saq dhaxo ooynaya ninkaan.
Cabdalla, Cabdalla maxaa kaga baxay? Cabdalla maxaa kaga baxay? Committee maxaa kaga baxay Cabdallo?
Gabdhihii saasoo u caayay Sacad. Ha waa shacaawo.
Xasanow, Inaad hor daqiiq wax yar isii horta hiidka maaragta hiidkaa jira, hiidaa gaaray meeshii, fashilaa ka dhacay arrintaas. Niyow ma aqaan Axmed iyo waa la socdaan Axmed Xoogsade. Arrin daraadan soo galay baan macnaha qolalka hadlayay. War waxaan idhi horta gabadha oo wax gureeya iyo Xasan Jees waayo ceyriyay ka kala yihiin, waaba isku lafaa la yiriba. Marka macnaha ma kala qaadqaadayn. Waxaan idhi warniyow gabadha horta goolay dhalisaan wax guleeya, ayadoo qore ay leedahay isagii la joogi jirtay, awaley saa ahayd, awaley saa ahayd ayaa haddana waxaan idhi xaaladdu markay xumaatay gabadhu hadday saa tiri qolkayga qof ka tuuri maayo, ciddaan doonaa caawinaa, nin qaladna kaa qaadan maayo, iga tag hadday tiri, gabadhaas gool rigooraa loo dhigay waana dhalisaa iri. Wallaahi bilaahi tallaahi dhiig gobanimaa ku jira Xasanow, wax kale ma dhihin. Adiguna waa u qaadatay inaad er yaa kuu soo haray gabadhaa ee Qadraa oo Sacad Ilaahaygu ogyahay, ayaduna waa u qaadatay. Calaa kulli xaal hadalka waxaan ula jeedaa hiidkaa gaaray qolkiina anigu dad badan oo wax ku diri jiray oo maaragtay ahaa ee dadka sidaqada baxsada in badan oo wax ku diri jirta magaca Hawiye waa arkay meeshii waa lagu kala tegay, waa fashilantay. Dhowr wuxuu iska haystaa eber ah. Marka meesha fashilka Xasanow aduu laftigaaga waxbaa ka shaqaysay, waa hawsha waxbaa ka waday, laakiin niyow marxuumiintan Gurceel iyo ninka Gurceel horta laleeyahay caawa codkiisii waxoogaa hadaladiisaan dhegeysanayay. Waxaan isiri niyow ninku ma dadka dhiman miyuu ahaa jiray mase maaragta dadka ma hore usoo waashay? Waxa uu ku hadlayo wax qof weyn ku hadla ma ahayn. Wiilkii darisahayna isaguna maradaa ka dhacday, nin maanta sharaf ku dhaxlo ahaa Hawiye iyo dadka Soomaaliyeed, wallahi maradaa ka dhacday marka uu gabar in adeertiisa la tirsaday. Calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabaynaa ee qolkii Daahir gabdhihii Hawiyaha meega loogu qaadanaya oo ugu qaadanaya gabar Hawiyaha hudaaya ma jirto, waa fashilma. Intaasaan idin leeyahay Xasanow, inaad aada u mahadsantihiin dhammaantiin ku socda, waana inoo mar kale waa isu imaanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Fiiri.
Habartaasaa laga xiraa.
Aawo yo u dhaaranayaa hadda yo u dhaaranayaa, gabdho kale u dhaaranaya oo leeyahay waxbaan ka keenayaa oo gabdho kale oo Sacada. Fiiri, dhegeysto, waa kaasaa, dhegeyso.
Qaxbada ah.
Daahir maqal bal, Daahir.
Habar lesbian wey, annagaa naqaana, waa laga xiraa habarta duufaan wata, habartaa wey habarta qaxbada.
Daahir bal Horta bal imaqal Daahir oo inaad yar macano bal aan ku qabtay bal Horta bal WhatsAppka waxaan kugu duuba bal.
Uu oynayaa caawa.
Iska dhaaf, iska dhaaf, looma baahna, ka gudba, ka gudba, looma baahna. Habarta xoo duufaan laga xiraa, habartaas waay. Iska ilooba waxa kale, habarta kale lesbianka ina calmantaan, Saciid diina calmantaan, habartaasaa laga xiraaniyo wixii kale iska ilooba ka sheekeynaysiin.
Daaba Safiya turaawe, Safiya ma la tuuray?
Waxa kale iska dhaafa. Habar kaloo lesbian weligeed ani miyaa hooyada ka sheegi karta oo dhiman.
Asalaamu calaykum Daaro Abu Maxanow.
Calaykum salaam.
Wax badan xeer, wax badan xeer daar. Iyadaa hooyada dhacaysa hadda hooyadaa wax ay u gashay wax ka sheegtay.
Meesha iyo iyadii familkeeda kulli anaa keenayo.
Abu Maxanow waa ku baryaynaa kulligeena kugu hagooganay waa walaashaa oo khaldantay.
Ina diina Calimataan wey.
Ha ku daysan.
Ha ku daysanin, Daahir, Daahir abo, ha ku daysanin, ha ku daysanin. Gabdhaheenana cadowga ha u jebinin. Marka waa ku baryaynaa, biliis, annaga aa cimaamad ku saarnay. Deji arrinka, deji, hoosaa loo xalinaya. Daahir, waa ku baryaynaa.
Haddaa xadlaysa intaasay hooyada ka hadlaysay oo dhimatay, maxaa qabaysay?
Ma maqlin ani caawa, hadda ugu horeysa wallahi ma maqlin. Waa la xalinaya abo macaan, raalli ahow, cimaamadaa ku saarinaa.
Daahirow, gabadhii miyay degtay, adeero?
Nin sacadka wada oynayo, midba midka kale soo wada hadlayo, buuqii qeelada nagala qabtagan weeyaho. Daa xalinaysaan idinka idiin taala. Meeshan TikTok waaye, waa la dhiiqaysanayaa, istaagaa la iska ridayaa, aakhiraa la iskula dhaadhacaya. Maxay tan jixin jixaan jiljileecaan muhiimta wadaan naga dhaafa dee.
Horta dirtid le, maxaa u jeceshahay?
Meeshaan cid gasho meeshaan kuma No, runtaa laga hadla dee. Cid joojinaysa meesha ma lahan. Nin walbaba jeebkiisa wuxuu ku jiro banaanka hala yimaado Horena noqon wada.
Xoogaa in wax la xiriiriyo waaye. Fiiri. Wixii waa famil moogtahay kuwiinsoysooye ee wixiina inay faraha ka baxaan lama rabo. Daahiro, xoogaa meel laga wada dhashay ma dhawee. Bal Daahiro, xoogaa bal adigana waxa yidhi, adigana hooyada in la caayo ma ahan. Dadkaana dad qabsado oo cishto ma lahan miya?
Way qaldan yihiin, way qaldan yihiin.
Midaa kuu sheegaana taasa, midaa kuu sheegaa.
Owo sharka la joojiyo.
Mida kuu sheega, habar yar, habrahan TikTok wada buuxaan, mid hooyadiis la dhalatay kuma jirto. Kii budho tiraadana istaagaa laga ridin, aakhiraa laga tuurin. Nin walba wuxuu jeebkiisa ku hay banaankaa la yimaado. Fiiri, waa habro waaweyn.
Qof kasta wuxuu awoodo meesha qof lagu xeerinaayo dhubuq ma jirto.
Wuxuu awoodo hala yimaado. Meeshaan meeshaan
Qofkii habarta soo raacdana waa laba si ayadana habarta Lesbianka oo la Sacdiyo Diina Calimantaan waa laga dhaansan.
Waa laba sirab. Diina calimataa waa laga dhaansan walaa.
Waa laga dhaansanayaa ayada iyo kulli waa la keenaya, waxa dhan waa la keenayaa niyo.
Qof la
Qof loo joojinayana ma jirto niyo. Ciddii ooyeysa ha oyso. Hooyadii Faadimo Maxamuud Warsame sooma wax laga reebi laaya.
Absolutely.
Ka bax, annagaa keenayno. Baashu moogta anaa ur u bixinaya, moogta uraan u bixinaya. Dadka ur waa u bixin waayeen, dhubuq dhubuqay barteen moogta. Anaa ur u bixinaya marka.
Futadii afka fiiri, wejiyadooda haddaa aragtid, hooyada ayay ka wen yihiin.
War
Waxay dhali karaan TikTok loo soo fadhiisana. Cimri TikTok lagu jiro maa jirto. Hore xadka aadaba soo xajiya ku dheh tusbax qaat.
Fiiri candha, inuu caawa 5 saac qolka xiro walaal, faataxa loo ma faataxa looma geenin, xir lama dhihin. Faataxo intii loo akhriyey walaal, caydan caawa aawo jooji ma ku xirin walaal, waa lagu qasbay, jilbaha dhulka loogu dhuftay. Fiiri hidkaa la gaarsiiyey. Yaa ka shaqeeyey? Yaa kale oo ka shaqey kara? Candha furinaa laga ag furay. Fiiri, shalay wuxuu rabay rag inuu Habargidir asaga keliya maqaayadaas ay furaato. Wuxuu yidhi, fiiri, qolka Xasan Jaas ha tigina, Sacadow ha tigina, Xasan Jaas Sacad ka dhex bax, Sacad anaa xukumo, Ceyrna anaa xukumo, Saleemaan anaa xukumo. Waryaa stupid, shalayna anaa meesha ku waayay, maantana waad soo urtay, laguma wadi karo, waad urtay. Candho, dhagaa fur, jibiyaa ku joogtaa. Xaaska aad qabtay ee carruurta ku dhashay inaa u tubaraacda yaa kugu qasbay? Maskaxdaan kaa qalday, qalqal qalqalaa ku furma maqdid. Xaaska oo qabay ayuu wallahi u tubaraacay. Wuxuu yidhi, naag haddii la qabo waxay kaa sheegtay dhib male, laakiin haddii la furo nimaa kaa keenay xaaskaaga inaa ku qalada dadkaa lacag timis animaa kaa keenay. Candho walaal, Guriceel waa midgaan, midgaan dhalay, qolada ayaan la ka yahayn waa gaban, waana hooydi wase Laangaab ah haa.
Oo weliba boon. Waa boon.
Fiiri, kaama saari karo, waa boon muslim caanagata ah, kaama saari karo xabaddan. Fiiri, inuu ag joogto mahee, aa u tagto mahee, ma dhaqdhaqaaqi karo. Ina dable, ina Cadar Warsame dable, waa Guureed Cadde, ina Gondaweyne, waa ina Gondaweyne, waa aabbahaa wasuu yidhi. Maxaa uu ku tiriyaa layidhi Liibaan Gondaweynena waxaa la yidhi waa nasab, kii kalena waxaa la yidhi Guuleedna waa dhiman, taasuu ku cayay nasabnimo ee aabbahaa wasuu yidhi. Gabankii ku dhalay iyo hooyadaa was, jilbahana dhulka kugu dhuftay. Ma fahantay candho? Maanta gabdhihii Sacad inaad ka dhaansato oo aan kaa hortaaganahay waayo waxa naga dhexeey ani adiga wax kale maaha. Gabar hawbad gidir ah ma ka dhaansan kartid. Xaaska aa qabtaa caawa u tubaraacday. Fiiri, codkeedaa la keenay, sharadaa gashay, Guriceel midgaan ah. Qolka maxaa ka soo gelay? Cadar Warsamaa ku dhashay, hooyadaa oo dhaadhaamad ah iyo inta carruuray dhashay isma salaantiin. Aabbaha iyo midgaanka ku dhasho wase. Markaad nin midgaan oo reer Maxamed aa leedahay maanta haddow Daahir ii yeelayo, ii yeelayo yidhi, guskiisa inaan qabsado waa qabsa lahaa ayaa tiri. Aabbaha wase shalan intaa qol soo furataa tiri hooyaday.
Hooyaday maalintii oo guursanaya tiri nin reer Liibaane ama nin reer ayaan la oo guursanaya inuu nin Sacad aroosaa lii qaataa tiri. Oryaa adiga kaadiyaa lagaa dhalay, kaadi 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 nin ka fakataa hooyadaa ay kaa dhashay. Ninkan oryaa anaa dhulka ku dhuftay, midgaanka midgaan ku dhalay. Aad fiyuuska ka raadinayso, fiyuus ma leh candho, fiyuus ma leh. Aabbaha kuwasi jilbaha dhulka yaa ugu dhuftay. Markaasaa Idriis Baabe, fiiri Idriis Baabe muxuu la xanaaqay? Asaa shalay afkiisa ka yiri waxaan ahayuu yiri condom gabay aan ahayu yiri. Oo wax gurayo wuxuu yidhi maalin ay caysaad, maalin ay cas. Maxaa ku qosle waryaa? Maxaa ku qosle? War ma waadan damiir lahayn adigoo gaban ah oo aabbaha Mahad Salaad adeerkiis albaabka u furo jufadii magaceedii aga maqanay ood reer gaban ka liita ka tahay? Qool malihid. Aniga yaa u baahanahay? Aniga yaa wax u sheegi karo? Ma nin ceer ah mise nin habarkiira wax u sheegi karo? Xooggeegan kusoo baxay. Ubax gurayna waa naag iyo badhaalaha dhulkii ku dhufatay. Adiga waa baryootamaysaa, gabadhiyaa caynaysaa, marna waa ayeedayaa leedahay. Midgaan midgaan dhalay oo hooyadiiska siilweynaha candha caawa qalka ku furma. Fiiri gabdhaha caynoy waa boqortooyadii Cabdallowa. Midgaan iyo midgaan ku dhala soo qabsee kaala hadal oo jawaab carar soo qabsee jawaab. Maxaad caawa ku keentay candho saan u jeclahay lugtiisa saddexaad qabsa hadduu yidhaa waa qabsanahay, maxaa u tiri? Kaan isdil isdil. Hal qof ha uga dego ilma adeerayaalayo, hal qof ha uga dego, hal qof ha u banay boos.
Anaa degaa. Wuxuu yiri saa u jeclaa Nebi Maxamed xataa ma jecli yiri, anaa degaa.
May, sug sug sug, adi joog, adi joog. Ninka Axmed aa u dejinaya, Axmed aa u dejinaya. Bal soo qabso. Ha calaacarin, ha oynin. Wallaahi intaa doonta hadal. Guri boqortooyaa joogtaa, lagugu caayi maayo. Adiga waad cayntagtay gabdhihii oo dhan aad caysay. Nin midgaan oo reer Maxameda aad hoos dhigtay.
Waa ku salaamay Xasan. Xasan, waa ku salaamay.
May, waa kaa qaaday inaad ersaan mu qurux badan tahay marka magacii ceerna waa wada tahay.
Horta Xasan, aan is dhegeysano. Horta nin yibadhaala cayraa tahay, ninkaana waa nin gafarna sacada Daahir Cali Suu ah, anigana nin cayro ree ayaan laana. Horta saddexdana saddex nin oo habar gidiraana. Aniga reer ahaan adaa ii xiga, laakiin Daahirna waa nin in adeerkay asagana. Niyow horta Daahir anigu mas-uul kama yahay, asagana aniga mas-uul igama, adna mas-uul kama tihin. Waxaan hadda aad leedahay Ubax Guray, gabadhaas anaa awow ah, waana gabar sharaf loo walaashay ah, waaridna waanu ah. Meel aan aniga hadalkeeda ku ira ma jirto. Nin walba maqaayada u furan 24 hours. Gabdho ree ayaanla ah oo ree weel dheere ah ayaa meeshan ku karbaashtaa. Hooyadii oo gabar cayr oo ree ayaanla oo ree liibaana oo nin mayal adag in adeertiisa horta meeshan ku karbaashtaa maalin walba. Anugu gabar yibadhaala cayr oo kuma cayaa maal kuma caynayo. Nin adeerkeyo weynaa tahay. Maalin walba qadaf baa iga gashaa, kuma raaco. Nin iga weynaa tahay da ahaan aabbahay oo kale ah. Marka adeerow, sharaf miyaa marka inaad gabdho ree ayaan la caysid? Gabdha iyo yibadhaala cayr iyo gabdha ayaan la maxay kala yihiin? Weligay gabar yibadhaala
Ina adeero dhammayso. Aniga ma caynin gabdha ayaan la, weligeyna ma caynin, haddana ma caynin. Dhammayso.
Ha, waa dhamaysta. Aniga wax badan baa iguma jiraan.
Waxaad adiga isku qur fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, 1000 ayaa ku fiirsanayso. Qolkan waa qolkii milkiilaha beesha ceer, waa nin yabadhaale ah oo garbaha la qabto markuu soconayo. Inaad aniga i ammaanto maxaa ku diiday? Waa adigaa Reer Maxamed ka ammaanaya laangaabkaa. Su-aashaas iga jawaab.
Wallahi horta
Xoola haddaa rabto ii sheeg caawa, xoola haddaa rabto ii sheeg, waa kugu dhufanaa oo Ilaahay igu ogyahan ku dhahay. Intaa rabto sheego, libaaxyo waa kugu dhufanaa.
Horta adeer dhegeyso. Anigu horta adeerow, sidaa wax macnaha tuhunka kugu jira anigu ma qabo. Anigu waxaan aaminsanahay nin cayra oo yodhaalo cayra oo boqortooye ah oo maqaayadiisa u furan tahay, wuxuu rabo ku karbaasho, siduu rabo u galo inaad tahay waa ku oga, kuma caayo. Hooyaday hadda sharmuuto ku tilmaamaysay, gabar ayaan la cayro reer Liibaana ayaad caynaysay. Rag baa la dhashay, ragna way dhashay.
Hadda waxaa meesha oona keenin qubaysiga joojiye, waxa meesha yaala ka hadal Gurceelow.
Adigu kuma haysanaya, qof kaloo haystee. Gurceelo, si kale u hadal.
Inuu qubaysto rabo, inuu qubaysto.
Halow. Maxaa Yaa tuura hadda?
Waa la soo wacay. Waa la soo wacay, waa kugu dul qubaystay, waana la soo wacay.
Ma qubaysan, maya.
Hooyadiisna lama caanin.
Maya. Maya.
Been buu kaa sheegay.
Hadda fiiri, adi u kaadi, waxuu qubaysta male. Ninkan dadka uu sheegayo maca asaga anaa
Si fiican, si arrin fiican, si fiican u hadlaysa.
Waxuu sameeyey male. Hooyaday caysakaas waa iska hadlay. Ninkan waxaan idhi wax alla waxaa rabta sheego, baahisow kuuma geyn inaa Gurceelow dhahdo maxaa aniga hooyaday maxay u guursan weysay nin Sacda maraa tiraa iyo maraa tiraa nin Majeerteen maxay hooyaday u guursan weysay, soo gaajo kuuma geyn. Intaa doonta sheego, anaa kugu dhufanaya. Wax kale ma iri. Sacad waaba sokeeye, aniga Sacad shisheeye igama aha.
Majeerteen waxaa tiri maxay ii ahaan weysay? Maxaa subaxi waa seexday, baahi darteedaan la soo kacay anoo nin majeerteena tiri, adoo lacag raadinayo. Midgaan midgaan ku dhal oo inan gumidka ah kaala soo qabso. Candha Calisow maanta abtirsiyaha Sacadna ma bedeli karto, sharmuuto oo soysoyna ma bedeli karto, ii sheeg Safiicu Kaasho oo ma aragtay qabiilkeeda la aqoonin ma bedeli karto. Habargidir is Habargidir, laakiin Gaalgale iyo Safiicu Kaasho oo ah Gidibursi bannaankaa laga dhigayaa. Meeshaan anaa Sacad iyo Habargidir buu ku difaaco. Aabbaha iyo midgaanka ku dhala wase soo laabo, soo qabso ammaan cayrka aad ka dhalatay, ammaan intaad rabto sheego. Gaajaa ku haysay hooyadaa cay, hooyadaa yaa cay horyaa. Cay maxaa u taqaanaa? Qaniisyow qaniis ku dhalay, cay maxaa u taqaanaa? Nin calooshiisu weyn tahay oo xaaska uu qabay caawa u tubaraacay, u tubaraacay, yidhi xaaskayga wuxuu yidhi waa furow, yidhi waxay rabtaa sheegtuu yidhi. Waryaa meeshaan Sacad anaa ku matelo, cayrna anaa ku matelo, Saleebaan anaa ku matelo. Yaa piti iga daba dhihi karo? Anaa Habargidir ku matelay. Awoodaan uga saaray meeshaan TikTok. Weligiis qolo uu leeyahay ma tegin, weligiis ma tegin aan ku dhahay. Inta qofa GGS ku qorana waa bentood. GGS ma waa dhilooyin sharbuutooyin ou yidhi ii qaata, GGS qaata ou lacag ku siiya waa.
Waa tii maxaa biqleyso?
Gurceel ah, qabsan maxaa u leedahay? Waa inuu qabsado waay, waana lasoo qabanaya. Ha qabsan maxay tahay? Aabbaha iyo hooyadaa.
Xasan Jeesow.
Daahir hoosaa fadhisaa adiga.
Nabadoon Xasan Jeesow.
Soo qabso, aad isbedelaysaa bahasha automatically. Candha soo qabso si toos. Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca, wax yar garaaca bahasha. Kiciya.
Xasan Jeesow nabadoone.
Inuu adeer xoogaa shooladan waa shoolad kulul, xoogaa ka deg macnaha.
Sideedoo kale.
Bahasha xoogaa ii deji, macnaha shooladan fahmi karta maaha.
Kaadi haa.
Ha, TikTok waa shoolad kulul waaye, lama socotid adiga, waa iska soo fiidsotaa, fiidsi maaha. Caawa dhulkaa lala jara Candho iyo gruubkiisii, ma fahamta walaal? Ninka doobinayana waa libaax cayr waaye oo yabadhaale cayr ah. Fiir, boqortooyo waaye, maaha nin iska socdoo lugaynaya maaha.
War Xasan Jees, ma jixinjixow?
Ha.
War ma jixinjixow? Sideedoo kale dadkan ma dhihi karaan Nabadoonkaygaa tahay niyow.
Ina adeer Gurceelaan soo qabanaya. Ha, waa ogaa, Gurceelaan soo qabnaa caawa gabdha gobeernaha lacayay wax kululeynayo waa intaas. Soo sheeg waxay tiri Fuse, war aniga Fuse.
Abwaan. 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 Muudu gala caawa uu kacsan yahay Madaxweyne muudu gala.
Abgaan. Abgaan, abgaan, ha, macnaha fuse qof raadinaya aragtay. Fiiri, aniga dagaalka waxaan ka soo bilaabay Candhana waa og yahay, afkiisa uu yidhi weligay iyo ma aada baahan adaa soo baxshuyin. Saddex qof iyo anigaa meeshaan ka dagaalamayn. Wiil aan hooyadiis qabi jiro oo Abgaan ayaa yaqaan siilka siilka waan furay ayaa inta ila joogi jiray, waana cerish asaga dhaqan $3 sii jira, haa.
Oo $3 aa sii jirtay bishii Soomaa?
Saddex qof baa fiirsan jirtay. Ma soo sheeg adiga maa ii keena dadkaan isfiirsana, mase Safiicu Kaashaa ii keentay, mase Candhaa ii keenay? Maya, balaaqadeedaa ii keentay iyo dadnimadeeda go'aankayga raaceen. Waryaa annaga nooguma sheekeynaysa maalin kasta Daaroodan ka raayay, Daaroodan ka adkaaday. Daarood waxaad ka adkaato ma leh, waad tuugsataa, caqligaagana waxaa rabtaa inaad Hawiye iyo Daarood u dhexayso. Aabbaha wase waa kugu fahnay, Hawiye iyo Daarood inaad u dhexayso, qolka aad furato Daarood kacayso, haddana aad u dhuumato. Maxaa kuu geynaa haddaa Daarood nacabta? Qolkaaga iyo soo korin, waa tuugsataay. Annaga filimka waa fahnay. Daarood welcome, nin kastoo Daarooda welcome, ama hooyada ha caayo ama aabbaha ha caayo, waa nin Soomaaliyeed. Yaa been u akrinaya?
Hooyooyinkii caayeen maxay ka fiican tahay hooyadiis?
Yaa been u akrinaya Candho? Candho, yaa been u akrinaya? Muddaa lagu dhagaystay. Haa, qiira Jabaan, haa, Daarood, Daarooda necbahay, Daaroodan labeeyey, Daaroodan soo laayay. War meeshaan yaa islaaya? Aabbaha was yaa islaaya? Afkaa laga hadlaa. Hadda ana Cabdullaahi Yuusuf soo saarto meyd ah, ma Daaroodan laayay? Nin meydaa caayay, ajir xumaa igu dhacday. Waa intaas wuxuu anaga nooga dhiga. Habeen kasta wuxuu raadinayaa Ceer iyo Sacad hays dagaalaan. War Ceer iyo Sacad yaa is dagaalaas? Base Fiicu Kaashi oo habar qaxbad ah oo siigadeeda lahaayo oo nin gidi bursi ka hayo miyaa caawa Ceer iyo Sacad isdagaalayaan? Walba haddii xabad laysku qaada lahay maxaa kaabii lahay? Sawiraa lasoo saarana, waa la caytama. Dadka wuxuu ku leeyahay ha Daaroodaa la hoos galay, Daarooda, Daarood soo kuwa asaga hoos jooga ma? Daarood soo Soomaali ma? Hooyadaa iyo aabbahaaba was soo Soomaali ma? In dhagaha lagaa qabto ay ku wasaan yaaba ballan igu ah. Daaroodka aad sheegaysa Candhoy, intaan dhagaha kaa qabto inay ku wasaan yaa ballan igu ah. Ilaahay baa nagu dhaariyey, qol Daarood intaad tagtaan ma dhihi kartaan Daahir Diini oo biijoolaha ah ay soo naceen waa Cabdulaahi Yuusufkii oo nool? Ma dhihi kartaa? Daaroodka dhan waa kugu xanaaqayaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo nool ma dhihi kartaan? Maya, naga tagay ku leeyihin aabbaha iyo hooyadaa was. Naagta dhahday soy soy Jenaraal Ceydiid oo nool waayay tiri. Ilaahay baa nigu dhaariyey, Jenaraal Ceydiid ma wuxuu yaallaa Telegramka? Ma yaallaa isagoo siigeysanayo?
Telegramka ma yaallaa Jenaraal Caydiid?
Laa ilaaha illa Allah.
Walaalayaal, ma yaallo.
La ilaaha
Jenaraal Caydiid Sodohdiisi asoo siigaysana may aragtay?
Walaal.
Maya. Candha asoo siigaysana sodohdiisa aragtay. Ilaahay baa idinku dhaartay, waxaa idin sheegaya waa xadiis. Dhilada soysoy ee dhehaysa Ii kaadi.
Canugiisa culadda aragta xataa.
Dhilada soysoy ee dhehaysa maaragtay ee maxay ahaatee Caydiid oo taagan waaye, waa dhilo. Caydiid ma uusan siigaysan, cawradiisa sodohdiisa ma aysan arkin, wiilkiisa gabarow qabo, wiilow awow u yahay guskiisa ma arkin Caydiid. Subxaan Allahi, waxaasaa noo keenteen. Marka waxa meeshaan jooga u malaynaba GGS iyo Sacad u malayno waa beenbo, ilaan khaniisiin iyo dhilooyinow intoo noo soo aruursho yidhi GGS sheegta. Caawa maxaa kaa keenay candho? Anoo GGS awal ku joogsan jirtay oo nin Habar Gidira caawa la soo booday. Yaa caawa inaad jabta waayo Habar Gidir markaa dhahdo ciidan maa raadinay, dameer iyo dameer ku dhalay, dameer yahow dameer ku dhalay. Marka in ma adeerayaal waxyaalaha runta ka hadla.
Codka saar, codka saar hamar shid adoo raali madaxweyne.
Codka saare dhegeysta ilma adeerayaal. Haa, ilma adeerayaal, dagaalka markaa aan hadlayo khudbadda suga, soo dhex gelin le, fahma waxa socdo, waxa socdo fahma. Candho qolkan wuxuu ka keeni waayey waa kana khudbadda saaro dhegeysi waxaan noolayn.
Lagu tunta looma baahna.
Iisug.
Abaayo macaanto.
Candho hoosaa fadhisaa, soo qabso, su-aalaha lagu weydiinayaa. Xaaskaaga ma kala tagteen ay kamid tahay?
Looma baahna.
Cid weji kaala male walaal, asajaas weji kaa ma lahan.
Saaxiibtay baa tahay madaxa korkiisa.